Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Cali Aadan Bayle ayaa ka qayb galay sanad guurada dugsiga Mujaahid Mahdi Cali ee magaalada Togwajaale. Munaasabad ballaadhan oo jaa'isaad loogu guddoonsiinayay ardayda wax ka barata dugsiga Mujaahid Mahdi Cali ee magaalada Togwajaale oo lagu qabtay isla dugsigaasi ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Togwajaale, ganacsatada, salaadiinta iyo weliba dadweyne aada u tiro badan iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi ayaa ugu horeynba waxaa hadal kooban ka jeediyey islamarkaasina ka warbixiyey taariikhda dugsigan iyo weliba hadallo ka soo yeedhay dad iskuulkaasi kuladiya maamulaha dugsigaasi Aadan Sheekh Abibakar Xuseen oo tilmaamay in guud ahaanba dugsiga Mujaahid Mahdi Cali ee magaalada Togwajaale ay waxbarashadiisa haatan tahay mid kor u kacday oo ay ardayda wax ka barataa ay haatan wax u bartaan sidii ay wasaaradda waxbarashada Somaliland qorshaheeda siyaasadeed ugu jirtay.
Innagoo ah dad islaama, caafimaad qabnana, ammaanay suuqeenna aamin haysanaa. Waayo shayga ugu qaalisan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma innaa nasaluka alamna waliimaan." Ilahay waxaan ku weydiisanay amni iyo iimaan. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Ta kale, iyadoo wakhtigu kooban yahay oo ay cadaaduna kulushahay, dugsigu wuxuu ka kooban yahay 24 fasal oo labada gelinba buuxa. Ardayda dhigataa hadda waa 2000 oo arday. Fasalla inagu filan ma haysana. Hadda dugsigu wuxuu qaatay sanadka 10 fasal oo ulaa. Markaa wasaaraddu waxay noo dhistay sanadka labadaa fasal bay noo dhistay, laakiin waxaa loo baahan yahay dadweynuhu inay ka qayb qaataan oo qaybtoodii ay ka qayb qaataan. Hadda dugsiyada daanta ka dhisan waxaa ka qayb qaata waalidiinta. Iminka shalay oo kale dayr bay dhisanayeen, waalid waliba waxbuu isku qoray inay dayrkaa dhistaan. Innaguna waxaan aaminsannahay haddii aan dadaalno inaynu fasalla dhisan karno. Waayo maaha in wasaaradda wax laga sugo. Wasaaraddu wixii ay qabanaysay way dadaashay, wayna dadaalaysaa, wixii kale waa ballan qaaday. Laakiin dadweynaha iyo waalidiinta waxaan ugu baaqayaa inaynu ka qayb qaadanno dhismaha dugsiga. Ta kale, waxbarashada macallimiinta dugsiga dhigtaa waa 24 macallin. Waxbarashada dugsigu aad ayay u fiican tahay kolley.
Kamida ganacsatada iyo waalidiinta degmada Togwajaale oo iyaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey dugsiga Mujaahid Mahdi Cali ee magaalada Togwajaale, ardayda wax ka barata iyo weliba maamulka. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Cali Aadan Bayle oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday in ajendaha siyaasadda wasaaradda waxbarashada Somaliland ay tahay mid horumarinaysa dugsiyada dowladda, taasoo uu ku tilmaamay dugsiyada hoose dhexe ee degmada Togwajaale ay yihiin kuwa haatan waxbarashadoodu tayo leedahay. Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin iyo weliba jaa'isaad kala duwan laga guddoonsiiyey ardaydii wax ka barata dugsigaasi, iyadoo guud ahaana halkaasi lagu siiyey abaalmarino ay ugu talagaleen maamulka dugsigaasi. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.